Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya iyo saraakiil oo horkacaya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha ciidamada booliska ee magaalada Baydhabo, iyagoo sidoo kale kormeeray xaruntii tababarka ciidamada booliska iyo xaruntii daraawiishta. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga alaaba magaaladaasi inooga soo waranta, Safiya Abubakar Jeye.
Wafdigani maanta soo gaadhay magaalada Baydhabo ayaa hogaaminayay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Saacid iyo saraakiil ka kala socota hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ujeedada wafdigani uu hogaaminayay Jenaraal Saacid ayaa ahayd mid uu ku ogaanayo xaaladaha booliiska gobolka Baay. Wafdigani ayaa si weyn u soo dhoweeyay maamulka gobolka Baay, kan degmada, saraakiisha ciidamada AMISOM oo ku sugan magaalada tan Baydhabo iyo saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Baay. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Saacid ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Baay. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa booqday xarunta tababarka ciidamada booliiska ee xeerada Cali Salaamey, saldhigga weyn ee magaalada Baydhabo iyo xarumaha kala duwan ee hay-adaha amniga. Ugu horeyn, waxaa imaatinka wafdigani uu hogaaminayay Jenaraal Saacid ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Dr. Cabdi Aadan Hoosow oo sheegay inay sharaf weyn u tahay soo dhoweynta taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Aha inay una generaalkii, taliyihii ciidamada booliska Soomaaliyeed nuwal sugaayay generaalka. Ilaahay maalintiisu geeka kooyay ka dhigtay waylanaaha generaal Baydhabo haneenka dhawaaw, Baydhabo Janaay ha ka dhawaaw, beledka ha ka dhawaaw. Hadda nafteena aragdeeda walbadan oo isbedel ee ada suubidiya jarta oo lakiin kukuma hadnagaa gobolkana koo ogi waana lakiin ogiya jarta raadiyaha kumid eh hata oo eednin ku caawiya aragtay security mise nabadgelyada eednin ku caawiya, gaadiidka kumid eh oo aragteeda hata ooda hanin fududayti gobolka haka.
Gabagabadii ayaa ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Saacid oo sheegay noloshu inay sal u tahay amniga.
Amniga ayaa sal u ah nolosha oo idil. Taas ayaanu waxaanu xoojinaynay in aanu gaarsiino gobollada qaab dooliga in lagu soo hago dhammaan ciidamada booliiska iyo amnigu inay ka shaqeeyaan kana howlgalaan si ay ugu gargaaraan mujtamaca Soomaaliyeed oo muddo kusoo dhibaatoobay burburkii colaadda waqtiga dheer qaatay, haddana ay runtii ay u diidan yihiin koox yar oo nabaddiida in noloshii ay si dhaqsaa usoo noqoto. Runtii waxaan aada ugu mahadinayaa gobolka oo aan aada ugu taamayay muddo badan inaan imaado, kana mid ah gobollada qabsaday wax iskood wax u qabsaday kana shaqeeyay amniga, una baahan wax allaale wixii ay gacan uga baahan yihiin dowladda inay helaan. Ayaan maanta go'aansanay hoggaamadii booliiska intii ugu badnayd inaan halkaan nimaadno iyo anigoo taliyaha inaan kormeer ku nimaadno, annagoo u kuurgalayna qaabka booliisku yahay, wixii suurto galay, waxa ay uu soo maray booliiskii hore, hadda heerka la taagan yahay iyo heerka aan rabno inaan haysano. Waxaan filayaa wafdi ugu horreeya booliisa oo heerkaana waqti ugu horreysa oo yimaadaan ayaa maanta. Runtii mashaariicdu waa bilow, aad bayna runtii noo farxad gelisay sida ay reer Baydhabo laftigoodu ugu heelan yihiin arrinta amniga, waxna uga qabanayaan. Annagana waxaa naga go'an dowlad ahaan inaan gaarsiino wax allaale iyo wixii karaankayga inaan soo gaarsiino.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Saacid ayaa ah markii ugu horeysay oo uu booqasho ku imaanayo magaalada Baydhabo uuna ku eegayo xaaladaha amniga ee magaalada tan Baydhabo. Safiya Abuukar Jiya, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Baydhabo Jinaay.